Nin baa hadda ka hor ii yimid, wuxuu igu yidhi, طبعا waa nin ahlu qur'aan ah. Wuxuu igu yidhi, niyo gabadhan islaantayda ah saliid zaytuunay u baahan tahay, saliid zaytuunka oo majaalis qur'aan hala isiiyo, ii geey igu tiri. Waan ku caroodoo xaramkaan joognaa yiri markaas.
Maasha Allah.
Anigii qur-aanka waan garanaa, saliiddeen xaramka iyadoo nadiif oo aljuuf lagu magacaaba taalo, saliiddii aan usoo gadu yidhi, saliiddii marsaan ku idhi, tanba waa saliid qur-aankan anaa garanaya, waa jiddi qur-aanku yaqaano, ma kayga maa ka fiican oo marso saliidda. Almuhim, gabadhii saliiddii way marsatay, way ku caafimaadi weysay.
Maasha
Ile qalbigeedu wuxuu ku xiran yahay saliidda majaalis qur-aan in loo keeno. Isla Ninkii marka asaa iga sheekeynaya, isla ninkii ii yimid, wuxuu igu yidhi, niyow saliidda waxaa ku akhrisa ma garanayo oo maxaa dhaca weeye.
Waa sax.
Waxaan ku yidhi gabadh, wuxuu igu yidhi gabadhii xaaskayga saasna dhacday, adi qisa dhan oo ii sheegay. Markaas waxaan ku yidhi, anaka saliidan nidaamkeeda haddaan kuu yaro sharxo, horta saliidan dad fara badan oo iska warqabin oo kala duruuf ah ayaa qur-aan ku akhriyaan ku yidhi. 50 macallimiin ah subax kasta Ilaahay dartii usoo kallaho oo mudariin ah, meel kale wax ka soo gelayaan maanta aanan jirin aan ka ahayn in Ilaahay qur-aankiisi wax ku siiye mooyaane, ayaa horta qur-aan ku tuftaan ku idhi. Ilaa 5000 khatman hadda waa la marooya. Midda labaad waxaan ku idhi, qof kastoo wanaag u aragno oo munaasab ah oo ahlu khayr ahna khayr ku tuhmaynana waa ku amarnaa inay ku tufaan, khaasatan tabliiqa markayna soo maraan culimada Ilahay, culimada markay noo imaadaan waan ka barakaysana, waxaan dhahnaa ku tufa saliidan, ummadaa lagu caafi, dawo ahaan looga dhigiya.
Waa sax.
Midda saddexaad, waxaan ku idhi xaramka, ani marka cimrada aadayo xaramkana hal khatmaa lagu soo akhriyaa, Maka Almukarama, Madiina Munawarna hal khatmaa lagu soo akhriyaa, si Ilaahay ummaddaasi uu caafiyo, caafimaad taama u helaan. Marka waxaan ku yidhi meesha burhaan badan baa isla wadaagtay, adig keligaa akhrisay, annakana ilaa 100 qof baa ku akhriso, macallimiinta 50na, thank you very much, macallimiinta 50na iyo waxa weeyaan intaasoo culimo xad laheeno oo adduunka daafiiska kala socda. Marka saas darteed saliid 5000 khatmo lagu akhriyey, dee saliid kale meelaha laga soo qaadayo oo anaa ku akhri la dhahayo isku mid ma noqdaan. Mideeda kale, Cabdallahi, waxaan rabaa inaan si gooni ahan haddaan kaagala hadlo.
Si fiican.
Qur'aanka horta waa barakeysan yahay, annaka mucjizo badanaa qur-aan ku arag.
Cajiib.
Barakada qur'aanka, qur'aanka dhagax ayuu dhagax kale ka fadilaa, dhagax dhagaxa, laba dhagax meel taalo, midna waa dhagax, kanna waa dhagax, laakiin dhagaxaana fadli badnaanayo, wuxuu ka fadli badnaana dhagxaanta kale adduunyada taalo. Maxaa ka mid ah? Maalan dugsi waa soo dhigat, sooma?
Si fiican.
Dugsiyada marka la dhiganayo looxaan kusoo barna anaka.
Si fiican.
Looxa marka wax lagu qoraayo oo qur-aanka lagu qoro, dabcan casharkii maanta haddaa ka baxdo, beri cashar cusuba u baahan tahay, waa inaad dhaqdaa.
Waa sax.
Looxa sidee lagu dhaqaa? Lug baabuur iyo dhowr xaboo dhagxaana laisdhexgeliyey oo gees loo yaro biray ayaa lagu dhaqaa.
Dugsiyadii hore.
Dugsiyadii oo barakooba looma tufi karo dhinaciisa, laguma fadhiisan karo, laguma istaagi karo, qof loo ogolaanayo ma lahan in wax ku dhisto. Diina lagu magacaabo loo dhagaxaasi magaciisa waa isbedelay, iyo lugtii baabuurta magaceedu waa isbedelayaan, diina lagu magacaabo. Marka saliiddan wayba diimaysan tahay iyadana. Marka anigu intaan hadda aan ka ogahay runtii, anigoo shaksiyan wallaahi waan cabaa, yani xataa dadka wax ku dardarsada iyo si toosa intaan biyo cabitaan oo kale ayaan u cabaa, aadna u jeclaha. Sababtu maxay tahay? Awalan zayt zaytuuna asli ah oo alxamdu lilaahi inay asli noqoto aan dadaal badan ku bixinay oo kaargo lagu keenay, si khaasa loo dalbo, waa mid. Midda labaad, qur-aanka lagu tufeen hubo 5000 khatmo oo runtii dusheeda lagu tufay aan ogahay. Waxaa kaloo qiimo u yeelo shaksiga xanuunsanna waxaan ku amarnaa inuu asagana qur-aan ku tufo shaksiyan. Qur-aankaasoon rabo in labadii faa'iidada laisla helo. Qur-aanka qofka marka la saaraayo, markuu asaga isa saarayo, markuu isa saaraya ka fadli badan marka la saaraayo, laakiin maadaama ku qacansan yahay inaan qur-aan saarno, qur-aankii waan saaraynaa. Tii labaad oo kasii fiicneedna inaan xaqiijino in qofkii lagu amro Birabbi alfalaq, birabbi annaas khaasatan 333 jeer inuu ka akhriyo oo asagoo ku akhriyo. Adkaar badana marka la jirto oo kulli qur'aan ah say u badan yihiin: aayatu kursiga, aamana arasuulu, laa yukallifu allahu, shanta aayadood Baqar u horeyso, suurat azalzala, subxaana Allahi 10a, walxamdu lilahi 10a, allahu akbar 10a, laa xawla laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah oo 100a, nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam 99 jeera. Intaasi hadduu qofka usan wada garan karin, ma jiro qof aan garanaynin suurat alikhlaas iyo suurat alfalaq iyo suurat annaas. Dadkana waa wada yaqaana. Marka intaa haddaa ka wada gaari weyso, falaq iyo naasaad ku akhrisanaysa, laakiin shaksiga xanuunsan laga rabaa inuu ku akhriyo. Intaasi markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jamciyey saliiddii waxay noqotay dawo lagu xisaabtamo oo cudur kastoo maanta jiro u run. Wallaahi gaas oo gaas ah dad u isticmaalan ogaha ku caafimaad. Wallaahi gaas, dad gaas qaba, gaasa saliidda sooma dhoweeyo, laakiin saliiddan saliid ma aha, saliiddan waa diin, waa dawo, ma garatay? Oo isticmaaleen, wallahi Ilaahay ku caafi subxaana wa tacaala. Marka burhaantaasa meesha ka socoto. Ilahay waxaan weydiisanayna inuu tawfiiqana waafajiyo, waxaa meesha ka wadwadnana naga aqbalo, ummaddaasi oo caafimaadayso ku faraxsanna Ilaahay inuu u ziyaadiyo farxaddooda. Annagana insha Allahu tacaala ajirkii Allah naga gaarsiiyo. Waxaan si khaasa marka ugu mahadcelinaa macallimiinta qur-aanka akhrinayso, macallimiinta ila joogta qur-aanka akhrinayso. Muhiimadda waa ayaka, dadkaasoo qarsoon oon dee shaashana ka muuqanin oon hadlaynin oo ani oo kale u hadhadlaynin ayaan runtii kalsooni badan ku qabaa, wax badanna inuu Ilaahay ka aqbalayo aan ii muuqato oon aragnay dad badan oo ahlu khayr oo fiicano runtii duco laga dalbana ay nagu dhex jiraan. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala alsalaamata waltawfiiqa walhidaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.